اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii sagaalaad ee Fatxu Raxiim Araxmaan ama Laamiyat Ibnu Wardi, kitaabkeennii qasaa'idka ahaa ee raqaa'iq ah ee zuudiyaadka ku saabsan, anugu edabka aan kuba tirsannaba. Xubuka lawtaani cajzun daahirun faاqtarib talqa can ilahli badal fabimukthi lmaa'i yabqa asinan wasura albadri biha albadru iktamal. Ayuha alcaa'ibu qawli caabithan ina diba alwardi mudin biljucal cudda cana sumi lafdi wastatir laa yusiibanaka sahmun min thucal laa yaguranaka liinun min fataa ina lilxayaati liinan tuctazal. Ana mithlu lmaa'i sahlun saa'iqun wama tasuqina adaa waqatal. Ana kalkhayzuri sacbun kasruhu wahuwa liinun kayfama shi'ta nfatal. Gayra anni fi zamanin man yakun fiihi daa maalin huwa almawla alajal. Waajibun cinda alwara ikraamuhu waqaliilu lmaali fihim yustaqaal. Kullu ahli lcasri khumrun wa ana minhum fatruk tafaasiila aljumali. Wasalaatun wasalaamun abada minhum fatruk tafaasiila linabiyi lmustafa khayri duwal. Wasalaatun wasalaamun abada linabiyi lmustafa khayri duwal. Wacala alaali alkiraami sucadaa wacala alasxaabi walqowmi aluwal. Man nawa rakbu bicushaqin ilaa ayman alxayi wama gana ramal. Waayahay. Laa yaduru ma dhiba buu ihi naadimku raximahu llahu tacaala alfadla dheeraadka iyo fadliga iyo Ilaahay masiyada uu ku siiyey iqlaalun waxyaraan iyo cayrtinimo iyo adoo faqiira waxba kaa tari mayso, ku dhibi mayso. Kamaa sida laa yaduru uusan u dhibin ashamsa qoraxda itbaaqu dafali, guduudka casarkii soo gala, casar liiqi markay tahay qoraxdu baal ka dhigto ee midabkeedu u isbedelo, waxyaalaha soo gala ee caddaanteedii faraha badnayd bedela waxba ku yeeli maayo. Majdi akhiiran wa majdi awalan sharacun wa shamsu raada duxaa ka shamsi bitafali oo kaleeta wey. Waa kiilaha marwadaadkii Lamiitulcajam. Majdii akhiiran sharaftaydii waa hadda iyo wa majdii awalan iyo sharaftaydii horeba sharacun waa isku mid bu. Washamsu ra'da duxa barqinkii qoraxda dhalaalaysa ee werwerlaynaysa ka shamsi unbay la mid tahay fi tafali casar guduudkii liiqin bay la mid tahay cawaweerta markay baalka dhigto ay guduudto isbedesho. Marka ceeb kuma keentaale qoraxdu inay isbedesho. Dayuxu inuu markuu mararka qaar dayuxu daa yaa Caaisha tacawadii billaahi hada alghaasiq idaa waqaba bu nabigu markuu dayuxu soo baxaya habeenka isagoo guduudan oo dhiin ah, aroortiiba iyadoo guduudan bay soo baxdaa soo maaha, habeenkiina iyadoo guduudan bay dhacdaa, isma bedesho, qoraxdu waa qoraxdii un. Inama almaru bicilmin culima laysa bilamwaali yaxwi cidama wakada alfadlu ka risqin qusima laa yaduru alfadla iqlaalun kama laa yaduru shamsa idbaaqu dafal. Xubuka jacaylkaaga alawdaana waddamada aad jeceshahay, waddankaaga aad u awdaan hadda waxa weye maaragtay waa waddankaad u dhalatay weeye iyo meeshaad ku dhalatay. Xubuka jacaylkaaga alawdaana waddankaaga aad iska jeceshahay meeshaad ku dhalatay cajzun yacnihi waa daciifnimo daahirun oo daahira weye. Cajzun waa nacasnimo weeye. Hadda cajziga wuxuu jeedaa cajzun daahirun likulli axadin buu u jeedaa. Ee fakhtarib saafar can wadanika wa daarika talqa waad la kulmi. Hee bedelun bedel baad heli can ilahli ehelkaagii hooyadaa iyo aabbaha iyo qaraabadaadii.
Bedelkooda waad heliya. Fakhtaribniyahu qurbow marka ayadaa wey, oo meesha iskaga tago, dhaqaaq marka ayadaa wey. Waa kii lahaa: taqarab can ilawtaani fi talabi alculaa wasafir fabilasfaari khamsu fawaa'idi isaalatu hamin waiktisaabuhu maciishatin wa cilmun wa aadabun wa suxbatu maajidi. Shan shay baa laga helaa buuri. Taqarab horta, taqarab buu ku yidhi, bal horta isqurbe, can ilawtaani fi talabi alculaa wasaafir fafi lasfaari khamsu fawaa'idi isaalatu hamin waa kow, waiktisaabu almaciishati waa laba, wa cilmun waa saddex, wa aadaabun waa afar, wa suxbatu maajidii. Ragna waad soo baran fiifiican. Waayahay. Fabimukthi lmaa'i, fabisababi mukthi lmaa'i. Naadimku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, waa beydka 69aade, fabimukthi lmaa'i, fabisababi mukthi lmaa'i, biyaha nagaanshahooda, nagaanshaha sababkeeda ayay yabqaa baaqi noqdaan aasinan xaal ayin kuwa ajaa. Ajo, ajo waa biyuhu markay qurmaan ee qarmuunaadana lo'du ku kacday ku kalleedhido oo biyuhu intay isbedelaan ajaa la yidhahdaa. Ajo haa la cabbi waayo, ajay noqonayaan. Wa sural badri, yacnihii maaragtay dayaxa guurayntiisa, bihi yacnihii maaragtay bisamaa'i samada uu ku guureeyo ayuu albadru dayuxu igtamala ku kaamil noqdaa wey. Dayuxu isagoo bil abuu soo dhashaa, soo maaha? Habeenka u horreeya intayman saas, habeenka labaad saas, habeenka saddexaad saas, habeenka afraad saas, ilaa 15 laga gaadho, leylatulbadri laga gaadho. Leylatulbadri habeenka 14aad, 15aad weeye, soo maha? 13aad iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi biyaha meesha u fadhiyaan ajay noqon haddee biyo socdaa, biyo fadhiya, biyo socdaa dhaqaajiya baa layidhi. Ina alculaa xadathanii wahiya saadiqatun fima yuxaadithu ina alciza fi nuqali faqultu low lam yakun fi sayri faa'idatun ma kaanat sabcu fi larbaaxi tantaqilu. Allahu akbar. Fi labraaji, fi labraaji tantaqilu, abraaj dheh. Yacni maaragtay aquulu lijaaratii wadamcu jaari waliya cazmu raxiili ila addiyaari. Yacni biyaha hadday meesha iskaga jiraanun oon la taataabanin, dee ajay noqonayaanoo way baaba'ayaan. Adigana haddaad meelun iska fadhidid, dabadaa ku duleeshami. Meelun la iskama fadhiye, waa la dhaqaaqaa wey. Qofka bini aadamkaa le hadduu kursiga aan ku fadhiyo, kursigu dabaduu ku duleelinba, dhinaca daw dhinacii baa ku barariba. Iska ilaali marka, socsoco, alxarakatu laha baraka, dhaqdhaqaaq, ororod, ha iska afdhuublee mararka qaar, sidii nirig yaroo galab joogta oo waxa weeye maaragtay hawyada ag daaqayso, meel qurux badan oo doog la joogta, say u afdhuublaysa, sug sug sug, saa isooga afdhuuble marka iyadaa waaya. Ha iska soconina, laakiin caqligaa soco wey, caqligaa soco weeye. Waayahay. Fabimukthi lmaa'i, bisababi mukthi lmaa'i yabqaa aasinan, aja ayay biyihii noqdaan nagaanshaha dartii ay meeshii un iskaga negin, dhaqdhaqaaqayna, biyo kaloo dhaqaajinaysa. Wasara albadri bih, albadru iktamal ayuu ku kaamil noqdaa markaa iyadaa wey. Sidaasi lamida weeye gadaa kale mid guuri. Ayuha alcaabidu, midka ceebaynaya qowlii hadalkayga buu yihi shaacirku raximah allahu tacaala. Ayuha alcaabidu caa'ibu dha, ayuha alcaa'ib, midka ceebaynaya qowlii odhaahdayda, caabitan xaaluya mid ku ciyaaraya oo ku dheeldheelaya. Ina tiiba alwardi, ubaxa udgoonkiisu, mu'din mid dhaba weeye biljucali xarwalwaalka. Wadaadku wuxuu yidhi, qaar baa dhihi doona buuri, wadaadku gobay ma tirinine, wax yaroo baxar ramli oo dhowr xabuu meesha ku tuurtuuray, waxaasuu annaga gobay nooga dhigayaa. Markaasuu yahay caayi buuri, waray anii ma taqaanid buu ku leeyahay midka qowlkayga ceebeynayow. Intan wadaadku halka laga bilaabo wuu yar hanjabaya xoogaa, waa beerkan kaa garaacay, iska kayfiiri buu kuleeyahay, ma taqaanid dadkan cunaaye, libaax baanahay wallahi iyo abeeso, ciyaar ciyaar. Ayuha alcaa'ib, midka ceebeynaya qowli gobaygayga iyo odhaahdayda iyo murtidaydow, caabitan xaalu yahay mid ku ciyaaraya oo asaga dhanba ay ka baxsan laadahayow, war waan isnaqaanaaye, iisoo badheedh, waxba meelaha iga cacaayine. Maxaa yeelay buu kuleeyahay, haddaad gabaygayga nacdood wax ka sheegtid, ina tiiba alwardi, yacnihii wardiga waa ubaxa weeye. Ubaxa soo ma taqaanid? Ubaxa soo garan maysid? Ubaxa udgoonkiisa sanka saa loo saaray, mu'din wuxuuba dhibaa biljucali. Markaad wuxuu yidhi haddaad macnaheed waxay ka dhigan tahay xarwalwaalka. Xarwalwaalka doolshaanna dadka qaar baa u yaqaan. War waa bahalka saxarada intuu malaakuuso labada lugood dambe ku qabto, afkana dhulka U dhoweeye sidaa god buu samaysaa, godkaasu gela, saxaradaasuu quutaa xilliga jiilaalka. Haa, waa kaydsadaa. Xarwalwaal baa la yidhahdaa, waa af Soomaali saxa. Xaarwalwaal, xaarkiibuu walwaalayaayo isku duwayaa marka ayadaa wey. Marka anigu kula yaabi maayo xarwalwaalka, wax udgoon baa dhibee, waxaan murtida qiimaha badan baa ku dhibaye, weligaaba iska caacay buu iska caacay, wax ka sheeg. Cudda, iska ilaali, ka gabo yaa raashinku caadiya qurmo. Allahu akbar, hada huwa cagsi wey, cajiib. Inagu markuu caadigaan kaydsanaa, hadhowtana calooshaan gelinaa, qashin ahaan baan u saarnaa, markaasuu asna ka faa'iidaysan. War cudda buu ku yidhi, hooy cudda, cudda, haa, ka laabo, war ka gabbo, war iska qari. Can ashumi lafdii, odhaahdayda iyo qowlkayga iyo alfaadayda leebkeeda niyow ka gabbo. Wastatir, iska asturoo ka gabbo. Haa, hadda laakiin cudda wayn cudnaa qur-aanka ma ku aragta weligaa? Yaa haddaad ku laabataan hee, annaguna waanu ku laabanaynaa, soo maaha? Yacnihii ka laabo oo ka noqo oo ka joog weeye, ka joog, cudda, ka joog can ashumi lafdi. Wastatir niyow, ka gabbo, iska asturo, dhufays ka galo, meel gabaada ka gala, madaxuu kaa gelaya, markaasuu dhan kale wuu ku kala goynba, gebigaagaba wuu ku dili wey. Laa yusiibannaka, yuusan ku asiibin, sahmun min thucal, qola weeye. Thucalku waa qabiilatun aw xayun min axyaa'i alcarab, nimankaasoo lagu yaqaanay. Wa xayun min kinaanata qad ramuunii bima xawat ilkinaanatu min sihamin idan tadaluu wama thucaluu abuuhumu ramuuka bikulli raamiyatin wa raami buuri. Soo ma artid? Marka waxa weeye inii uriidu duruuqa alxayi min idamin waqad xamaahu ramaatun min bani thucali. Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, duruuqa alxayi min idamin ka ahaaday, waqad xamaahu, waxaa ilaaliyay, rumaatun oo min bani thucal ah. Nimankaasi rumaaday lahaayeenoo waxganoo leebka iyo toogashaday khatar ku ahaayeen. Nimankaa ka carar buu kuli, aana ku dilina, warooyiga carar, war waddaan kuu sheegay, carar buu kuleeyay. War cudda, ka laabo, war hadda dhowdaha joog. Canasu min lafdihi wastatir laa yusiibanaka sahmun min thucali. Wuxuu la mid yahay buu ihi reer bani thucal nimanka la yidhaahdo leebasha ay tolaan ayuuba la mid yahay buu ihi, oy sameeyaan oy qoraan ayuuba la mid yahay buu ihi. Gabaygaygu niyow aayar joog oo meelahaaga iska joog marka ayadaha wey. Laa yagurannaka, yuusan ku kidinin buu ihi, liinun jileec oo min fatan, nin dhallinyaraa ama nin xoog leh ama nin uun ama qof xaggii ka ahaaday, ay shaabun qawiyin wey. Maxaa yeelay ina lilxayaati, abeesada, liinan jileec weeye, jileecaasoo yuctazalu, laga dheeraado, laga cararo. Abeesada ma taqaanaa? Haddaan kuu dirna ka war, abeesa soo qaba ku dhaana ka war. Waxaa jilicsanee meesha galgalanaysa soo xambaarsoo jeebka kusoo rida haddaan ku ama gollanka kusoo rida ka war, miyaad yeelaysaa? Maya. Sababta looga baqa maxay tahay? Waa sunteeda iyo qallacaadeeda iyo khatarnimadeeda weeye. Laakiin ayada waa wax iska jilicsan oo gacanta lagu qaadi karo oon tabarba lahayn wey. Marka wuxuu ku yidhi intaad is tidhahda wadaadkan harabka ah oo gaboobay waxba iskama celin karo, foodda isoo gelisid, abeesada yaana kugu noqon bu aana ku kala goyn adeer, hal mar baa ku qallici, markaan ku qallacana sun baa kugu sii dayn bur, suntaa kugu sii daayana ka kici maysida, waa dhimane. Warnay waa isilaali, runtaa kuu sheegaya. Laa yaquranaka, yuusan ku kadinin, liinun jileec min fatan, nin dhallinyaraa xaggii ka ahaaday oo xoog badana weliba qawiya. Ina lilxayaati, abeesooyinka, liinan jileec baa u sugnaaday buuri, yuctazalu, laga dheeraado. Warooy iska ilaali buu kuri, aniga waxaasoo dhan waan kuu digayaa, miskiin baa tahay. Iyaaka an tastafii miman taraa axadan walaa tathiq biamrii fi xaalatin abada wey. Waa yahay, ana anigu haddaad i weydiisay buuri, mithlu lmaa'i, biyahoo kale ayaanahay. Sahlun, biyaha maxaad ku taqaanaa? Sahlun, kuwa fudud weeye, saa'iqun, xagga dhuun maridda iyo dhuunta in la mariyo biyuhu way iska fudud, waa qurqurhina hadda waad ka kabano, waad cabbi, juluq juluq baad ka siin. Wa mataa goortay suqina, la kuleeliyo, la diiriyana oo biyaha si fiican loo karkariyana, hee aadaa way dhibaanoo waqatala, weliba waa dilaawey. Soo runtii maaha? Biyaha kolka hore ay qabow yihiin, ay baraf ku jiraan ee tallaajada laga soo saaro, waad iska qulumbiyeyna, waad iska cabbi. Wa mataa suqina, markii la kululeeyo ka war, haddii la kululeeyo maxaa dhacaya? War waa lagu karinayaayo dhuuntaa ku googoy, adiga dhanba waa dhimanba. Biyo karkarsan suqina la kululeeyo wey, aadaa way dhimaanoo waqatala, weliba way dilaan wey, waa xaq wey.
Ana anigu kal khayzuuri, geed qansaxa xididkiisoo kaleeta ayaan ahay buuri. Xididkaasoo khayzuur waxaa la yidhahdaa geedka qansaxa xididkiisa oo intii la dubo ayaa waxa weeye sida jiic oo kaleeta saasay noqonayaan. Si walba haddii la yeelo maba jabayaanba, waa sida tuubada. Tuuba ma jebin kartaa? Waa tuubo kale wey. Ulaha laga dhigtaayo, bakoorad baa laga dhigtaayo, saasaa loo soo xidhaa. Dab baan kala daali jirnay, dhexdaan ka gugubi jirnay. Kolkaad ingejisid bay adkaan. Ana anigu kal khayzuuri, geedka qansaxa la yidhahda xididkiisoo kaleetaan ahay. Sacbun, way adag tahay, kasruhu, jebintiisu. Wahwa asaguna liinun, waa jilicsan yahay. Kayfamaa, meel alla meeshii, shi'ta aad doontid ayaad infatal u leexinaysaa. Meel alla meeshaa doontana waad u leexin wey. Xaggaad u qalluucin, xaggaad u qalluucin, waad wadwadi, iska ilaali. Saasoo kale kal khayzuur baan ahay buuri, khayzuur baan ahay. Hadda muxuu ku soo ahaa? War anigu waxaan ahay buuri biyahoo kaleetaan ahay, oo biyaha haddii la diiriyana waa lagu gubtaa, haddii kalena waa laiska abeesoo kaleetaan. Abeesada fi anna lilxayaati hee ya maca liiniha yuctazalu, waa la iska ilaaliyaa. Ana anigu kal khayzuuri, khayzuur baan ahay buuri. Khayzuurku waa xididka qansaxa uun ku daa, jiica ama qurcoo kaleeta ama qansaxa ama galoolka, geedashaasa laga samey xididkooda wey. Sacbun kasruhu, weliba jebintiisu ay adag tahay buu ku yiri. Bir wey, lama jebin karo, waa tuuba jebi lagu yidhi wey. Tuuba madaa jebin kara? Inaad kala goysid mooyeene. Wahwa asagu liinun, waa jilicsan yahay. Kayfa maa shi'ta infatal, meel alla meeshaad u leexisana wuu u leexsamayaa wey. Saasoo kaleetaan ahay. Ana ka khashabil khayzuraani, khayzaraani fi kowni layinan wamaca dalika sacbu lkasri. Hayra anii anigu fii zamaanin zaman baqaala naadimu raximah allahu tacaala, hayra anii anigu laakiin haan kuu sheegay, waxba hanjabaadeeda ha arkine, fii zamaanin zamaan baan ku suganahay, mandulka yakun ahaada zamaanka, fiihi zamaanka daaka daa maalin fiihi zamaanka dhexdiisa daa maalin maal miduu saaxiibi xaalu yahay, huwa isagu almawlaa waa mid ka sarreeya, alajalu ee weynan ka badan. Waajibun, waxaaba waajiba markaad fiirisid, cinda alwaraa makhluuqa agtiisa, ikraamuhu in la karaameeyo. Wa qaliilulmaali, midka maalka yarna, fiihim dhexdooda, yustaqallu waa la yaraystaa buu kuri. Horta anuu wax kalaan kuu sheegayaa buu kuri. Anuu zaman baan ku noolahay buu kuri, zamankaasoo bahaluulka xoogaaga haystaay uu baqbaqleeyo, dabada ruxo, ka kale faqiirkaana wakhtiga iyo saacu. Walow ansafa daaru fii xukmihi lama malaka alxukma ahla naqiisa. Abu Zayd Saruuji waa kii lahaa wey. Yacnihii wuxuu li anugu waxaan noolahay, calaacalka waxa iga keenaya uu leeyahay, waxaan noolahay zaman qofka maalqabeenka uu yahay almawla alajal, isagoon baa laga dambe, isagoon baa la ammaani, isagoon baa fadhiga looga kici, isagoon baa loo ordi, isagaa loo khidman, isagaa kabaha loo qaadi, isagaa madaxa loo salaaxi, isagaa saliidda loo mar, wax walba o dhan. Waajibun cinda alwara ikraamu. Waxaad moodaa buu idhi hadda waajibun cinda alwara ikraamu waxa weeye min xaysu sharciya maba ehe, waxaa laga wadaa waajibun cinda alwara ikraamuhu maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Ina alghaniya ida takallama bilkhata qaaluu asaabta wasadaquu maa qaala, waida alfaqiiru asaaba qaaluu kulluhum akhda'ta ya hada waqulta dalaala. Ina adaraahima fi lamaakini kulliha taksu rijaala mahabatan wajamaala, faya lisaanu liman araada fasaxatan waya silaaxu liman araada qitaala. Allahu akbar. Runsana waajib baabaad moodaa buu ihi ikraamuhu cinda alwara wa qaliilu lmaali fiihim fi linsaani wa fi lwara wa fi hada zamaani yustaqal. Wuxuu yidhi qaniga soo ma taqaanid hadduu hadla buu yidhi, weliba idaa takallama bilkhata'i qaaluu waxay odhanayaan buui asabta, war adaa run sheego asiibay, wasadaquu maa qaala, wax alla wuxuu yidhaahdana way rumaysanayaan. Waida alfaqiiru soo ma aha asaaba qaaluu kulluhum akhdat, annagaa wacyo yacniga markay ricidaa cidaa waxba garan maysid, badow baa tahay unbay dhihi buu war horta maxaa leedahay horta nagaa akhda'ta ya hada wa qulta waxaadna tiri dalaalan baadi baa tiri. Ina daraahima daraahimtu fil amaakini kulliha, meel walboo la jooga buri xoogaaga yara shilimaadka hee taksu rijaala mahaabatan wa jamaal, qofka haysta waxay hubisaa buuri haybad iyo qurux. Fahiya lisaanu liman araada fasaxta, waa carab buuri qofka u baahan inuu hadlo faseexoodo. Wahiya silaaxu liman araada qitaala, qofka raba inuu dagaal galana ayadii baa huba buuri, hoosta baad uga dhig waxbaad ku kala furfuri ya asfar ya.
Wa taraahu, waxaad arki buu idhi, mamquutan walaysa bimudnibin. Allahu akbar. Bal fiiri, adduunkaba iyadaa ka talisa. Haa, wa yara alcadaawata laa yaraa asbaabaha, xata alkilaabu idaa ra'at daa bizatin, waa intaan sheegi jiray weeye, asqat ilayhi wa xarakat adnaabaha, wa idaa ra'at yowman faqiiran caariyan tanbaxat calayhi wakasharat anyaabaha. Xata alkilaabu ayda idaa ra'at, markay aragtay, daa bazatin, mid suud qabo, si fiican u labisan oo dhexda ka xidhanoo iskala waniiqinayo, asaga dhanba cadar yar kasoo kamkamayo, asqat, way raaricin buu idhi, ilayhi xaggiisa, dhegtaysaa ugu duwiyo, saasay ku yarrigan, saasay dhihi oo isu soo dhowaan. Haye, wa xarakat adnaabaha, sayntana saasay u dhahayaan, sayntay u dhaqaajinayaan. Markaasuu eygii intuu ugu soo dhowaan, waan ku aqaanaa ayaa adsaba xaafadaha maaragtay eyga ilaaliya, adoo labisan oo cadar kaa kamkamayo saala haddaad u timaadid, waxa weeye uu kuu soo dhowaanba. Markaasuu intuu kuu soo dhawaa sabab hore muxuu kaa rabaa unba agtaada iska fadhiisano, saynta unba werwer kaga siinba, waa isaga dhanba wuxuu iska dhigi wax maarta wuu soo dhoweyn. Haa, waa salaam weeye. Haa, baashuu kaa uriyey, baasha xogaaga yar buu kaa urin. Haa, qalqaluudade waayahay. Waidaa ra'at yowman faqiiran caariyan, adoo miskiin oo haylayn leh baad soo nabaxad qayraan baa ku dhufo wara iimaanka laga qaylo uma afka ku shuban. Nabaxat calayhi wakashanat, afka iyo maciihiiba bannaanku keenayaaba, cagtu cagta kuu saaray sare, anyaabaha, wakasharat anyaabaha, qaylo afka darsan wey. Allahu akbar. Gulufi baa ka dhici marka ayadaa wey, ka carar. Alfaqru yuzrii biaqwaamin dawi xasabin waqad yusaawidu gayra sayidi lmaalu. Alfaqiiru, faqiirku, yusri, wuxuu yaraysan oo ayaa dhulka ku jiidi, carrada ku jiidi, biaqwaamin qolyo, qolyahaasoo dawi xasabin, Allah sharaf iyo saaxiiba, ana min ahli Saasaan, garan mas ma jira Abu Zayd Saruj, ana min aqyaali Saasaan, Saasaan boqorkii Kisraan ka soo jeedaa buu dhihi jiray markuu dee raba inuu si fiican waayo. Allah duruuftaasaa ay gashay. Waa kan Abu Zaydin Saruuji, Maqaamaat Alxariir. Waayahay. Amaa waqad xaqiiqe maalku, almaalu maalku, waqad xaqiiqe almaalu maalku yusawidu, waa madaxeeyaa, hayra sayidi, midaan sayid ahayn buu madax ka dhigaa wey. Madax buu ka dhigi midaan sayid ba ahayn oo miskiina buu madax ka dhiga markaa idaha wey. Waayahay. Hayra anii anigu fii zamaanin baan noolay, man dulki yakun hada fiihi fi zamaani daa maalin xaalu yahay, huwa almawla uu yahay alajal, waajibun uu yahay cinda alwaraa ikraamu. Waxaad moodaa in lagu waajibi lahaa karaamay in la yidhi waa loo kici, hebel iska waran, see tahay, caafimaad ka waran, ha waa la soo dhoweyn. Wa qaliilulmaali weeye fiihim yustaqal, ninka xoolahan haysana caydh ahana muxuu sheegaya? Waraga kaxe, wax waa wax waalan, war waxbaa noo sheegin hadda hadduu xaqiiqo ku hadli hadduu marka walaa rafca linafsin nafsi walaa rafca linafsi daniyati kalghinaa walaa wadca linafsi shariifati kalfaqri. Bal fiirso, naf dani ah waxyaalaha ugu badan ee kor yeela waa maalka. Qof maasha Allahna waxa dila waa faqriga marka idaha wey. Kullu ahli lcasri, dadka xilli, kullu ahli lcasri, xilligan casrigeennan iyo waqtigeennan dadka nool oo dhan buur humrun waa doqomo iyo aljabaljaano inkaar qaba buur. Wa ana aniguna minhum doqomadan baan ku tirsanahay, igu dar buur, anigana ha iga reebine. Fatru ka tag buuri tafaasiil aljumali, sii faahfaahayo maxay doqomo ku noqdeen iyo adu maxaa adu sheekhow iska reeb iyo waxay dhihin buuri, shaqadaada maaha. Waxaa xilliga nool oo dhan buuri isku soo duuduub, dhammaantood doqomo jabaljaano waxbagarada wey. Humri waxaa la yidhahdaa waa candadowlkan saa ka sheeken, candadawl waa doqon, haa, qof wax magaradkaa wey. Dhaandhaan iyo candadawl iyo doqon iyo nacas iyo waxa weeye maxaan ku dhahay sheeg caran iyo waxaasoo dhan waa isku qolo wey, waa isku sansaaf wey. Kullu ahli lcasri, xilligan aan nool lahay buuri, kulli ehelkiisu dhammaantii ha kala reebin, humrun waa wa ana minhum, anna ka mid baanahay buuri. Hadduu waxaa la yidhi wadaadku oo ana minhum ku dara lahayn baa la yidhi, waa la bushin waxaa la dhihi lahaa baa la yidhi, sheekhu ma keligii baa isu arkay inuusan doqon ahayn mise wuu yar xanaaqsan yahoo dad baa xumeeyey? Fatruk ka tag buu yidhi tafaasiil, maxaa waxba wax intaa ka badan kuu sheegi maayo, waxba ay sii weydiinin buuri, orad iga tag buuri, aniga waxaas hadda ha ila imanin.
Wasalaatu nabadgelye iyo wasalaamun iyo naxari, wasalaatu nabadgelye iyo wasalaamun, wasalaatu naxariisyaal iyo wasalaamun abadan abad alaabidiina lilnabiyi, nabigii dushiisa ha ahaata, cala nabiyi wey, nabiga almustafaa la doortay, khayri duwali, dowladdiisu ay ahayd dowladaha adduunka soo maray dowladda ugu sharaf badnayd uguna weyneed ay tahay. Wa cala alaali, aalkii dushiisana nabadgelya naxariis, alkiraami sharafta lahaa, assucadaa ee waxa weeye liibaanta iyo khayrka iyo badhaadha iyo barwaaqada saaxiibka. Wa cala alasxaabina sidoo kale, walqowmi qowmkii aluwali ee horreeye, salafkii iyo taabiciintii iyo wataabici taabiciin iyo waxa weeye asaxaaba iyo salafkii naga horreeyeyna, ayagana nabadgelyo naxariis dushooda ha ahaata ku yidhi. Maa masteriye ka dhig haddee, darfiyatun lisalaati wasalaami calaa man dukira lasoo sheegay. Nawaa bilwaawi, yacni maaragtay, maa wixii nawaa uu niyooday, maa wixii nawaa uu niyooday, arrakbu yacnihii safareydu ay niyootay, bicushaaqin waa jamcu caashiqin weeye, wa huwa almufridu fi lmaxabati, ilaa aymani alxay, ilaa laga gaadho hee, mutacalliqun binawa baad dhihi, ilaa aymani alxaqi laga gaadho, waa jihat lyamiin weeye, yacni kama fi qowli sal ly slam alaymana falaymana, soo ma aragtid? Huwa alqabiilatu min alcarab, waa qabiil ka mid, ilaa ayman alxayi, ilaa ayman alxayi laga gaadho, iyo wamaa gannaa ramala, iyo wax alla wixii yacni maxaan ku dhahaa ii sheeg, taranama bilghinaa ay sawd, iyo wax alla wixii afkiisa waxa weeye maxaan ku dhahaa ii sheeg sawdeeyey, iyo min anwaaci naqami, yani marta huwa nooc min anwaaci naqam, karahaawi iyo wal xusayniyi iyo walxijaaziyi iyo walcarabiyi iyo war waxaasoo dhan. Markaa idaa wey wax alla wixii hadlee juuq yiriba, yacni naxariis iyo nabadgeliyo inta aan soo sheegnay hore kusoo sheegnay iyo in ka badan iyo intan aan sheegnayba nabadgelyo naxariis dushooda ahaataba. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkeennii Laamiyatu Ibnulwardi ama Fatxu Raxiim Araxmaan, oo cashiraantiisa aan ka dhignay 9 cashir. Sagaalkaa cashir insha Allah Ilaahay idankii ayagoo dhammaystiran biidni illaahi albaari ayaynu ka dhignay. Wixii aan khalday ama aan xumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhaafo aan khaladnay. Wixii aan saxnayna Ilahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaro. Ilahay dartii baan u akhrinay, ujeed kaloon ka leenahay ma uu jiro. Waxaynu inoogu xigi doonaa insha Allah kitaabkii la dhihi jiray muxuu ahaa cinwaanul maya, waxaa inoogu xigi doonaa Laamiyat Alcarab baa inoogu xigi doonaa insha Allah, aan ka hormarin doonaa biidni illaahi albaari. Wahada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma cala nabi slam.